Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo baarlamaanka iyo howlwadannada dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, arrintan horta baarlamaanka Soomaaliya iyo wax ma qaybiyaan, innagoo kala weeye. Inagu hadda wax ma qaybin karno, kuraasna kuma dari karo baarlamaanka, kuraasna kama dhimi karno. Horta baarlamaanka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan inaan iyagu wax qaybin karin. Dadkanu si kumeel gaara ayay wax u qaybsadeen. 4.5 baa kumeel gaar ahaan inta doorasho cod iyo coda laga gaarayo ummadda Soomaaliyeed wax layaa 4.5 oo aanay ku qanacsanayn oo annagu aanan ku qanacsanayn ayaa wax lagu qaybsaday. Sidaa daraaddeed horta waa inaan ogaanaa inaanay baarlamaanku waxay qaybiyeen wax ay xaq u leeyihiin aanay ahayn. Muqdisho xaqiiqatan markii ay caadiga ahayd waxay haysatay dowladdaa deganayd, madaxweynadaa deganaa oo madaxtooyadii, wasiiradaa degan, wasaaradiibaa degan. Iyadoo intaas gaaroo haddana in yahdo xuquuq gaar bay leedahay, iyaduna sax maaha. Labo, dadka dhulkan jooga Xamar waxbay ka dhisteen, way deganaayeen, waa lagu laayay, guryahoodiina waa la haystaa, qaybna waa laga xaraashtay. Iyagoo intaa ku saburay haddana in la yidhaahdo magaaladii laydinka qaadaba, haddana wax saayida dadkii qaar lagu siiyey wax la qaadan kara maaha. Iyana waa wax meesha ku jira. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, cid gaara male. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ku talinayaa inay horta kow tahay in dib looga fiirsado caasimadda, maadaama ay degi weyday, maadaama ilaa iyo hadda ay ilaaliyaan ciidamo shisheeye oo ay dowladdii ku kooban tahay ilaa maanta aynu joogno waddada Maka Mukarama, Afgooye aan la gaari karin, dowladda Jowhar joogin, in caasimadda sidaa dib looga fiirsado hortaan waa qaba. Dadka reer Puntland sidoo kale waxaan iyagana ku talinayaa in ay inagoo ka baarlamaan ahaan qodobka lambar 4 adeegsanayna inaynu dib uga fiirsano qodobka lambar 4 adeegsano, dibna uga fiirsano arrimaha Soomaaliya, maadaama sida hadda wax ku socdaan aad moodo inay arrimo dhagara yihiin. Mar kastana waxaa laynu ku gabrayey qof doonaya kursiga inuu sii joogo. Hadda dowladda hadda joogtaa waxay wax ku qiimeynaysaa inay kursiga sii joogto. Sidaas awgeed, mudanayaal, anigu waxaan ku talinayaa in aynu ka fara buuxsanno, go'aan adag soo saarno, caasimaddana dib uga fiirsano, qodobka lambar 4 aynu adeegsano oo dastuurka Puntland qorayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.